Xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad u qabtay taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Xubno ka mid a taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani ayaa shaaciyey sababihii ku kalifay inay ka soo baxaan xisbigaasi.
Waxaannu iska casilnay kana soo digaroonnay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaanaannu ku biirnay oo aanu cududeeda iyo codkeegaba ku taageernay oo aanu ku biirnay xisbiga isbeddeldoonka ee rajada shacabka ee Waddani.
Waxaan kuu sheegayaa, habar yar, ururka Heegan wuxuu diyaar u yahay inuu idinla garab galo ka ololaynta xisbiga Waddani ee deegaanada Sibiley, Candho Dhagaxdheer, Dheryaley, Balidhiig, Coodanle iyo dhammaanta xuduudka.
Markaannu aragnay inaanu annagoo taageerayaashii Kulmiye ah oo in badan aanu taageersanayn xisbiga Kulmiye, codkayga iyo cududeeda aanu la garab taagnaan jirray, hase ahaatee aanu aragnay wax alla iyo wax xisbigaa Kulmiye cadaaladaha uu ku shaqaynaayo, dhallinyaradana wax alle wuxuu u ogol yahay aanay jirin, annagaas intaanu annagaa ku midowna inaanu ka soo wareegno oo ku soo digarabano xisbiga cadaaladda ee xisbiga Waddani, codkayaga iyo cududeedana aanu la garab taagnaano, caawa laga bilaabana aanu ahaano xisbiga Waddani.
Waxaanu ku tiirsaneen ururka Haldoor. Markaanu aragnay Kulmiye inuu waxba hayn amba waxba noo qabanayn, saa darteed waxaan kusoo biirnay xisbiga Waddani. Annagoo ka weynay Kulmiye, waxaanu filaynaa Waddani inuu ka heli doono wax walba u baahan yahay galka Somaliland. Dooni mayno mujaahid nin, dooni mayno qofku, dooni mayno mujaahid qofku faanaa, laakiin waxaan doonaynaa qof aqoon-yahana.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi, waxaanay taageerayaashaasi ku bogaadiyeen go'aanka ay ka qaateen xisbiga Kulmiye.
Aniguna waan la qabaa. Insha Allahu waxaa la arki doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi inuu wax weyn ka beddeli doono arrinkaa maanta laga cabanayo ee ay ka cabanayaan agoomihii SNM, ee ay ka cabanayaan agoomihii dambe, ee ay ka cabanayaan nimankii dalka xoreeyey. Waan la qabaa. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer weliba waxay caadaysteen, oon caawa doonaya halkan inaan ka iftiimiyo, inay intay dad yidhaahdaan guryo rinji mariya cas oo rinjigii Waddani u eg, hadhowtana ay yidhaahdaan Kulmiye mariya. Waar dee rinji dad noqon maayo.
Xisbiga Waddani waa xisbigii isbeddeldoonka, waa xisbigii haweenka, waa xisbigii dhallinyarada. Caayi mayno oo aflagaadayn mayno xisbiga Kulmiye, balse waxaannu leenahay Kulmiyow, barnaamijkaaga ummadda u soo bandhig. Aflagaadda waa ceebo, aflagaadayn mayno, laakiin waa inuu ummadda kasbadaa oo barnaamijkiisa u soo bandhigaa.
Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.